Gaadhiga arrinkiisa markaanu maqalay, waxaanu ka codsannay in gaadhigaa lanagu soo wareejiyo. Waxay ku dadaaleen, iyagoo yidhi markii horeba hawshaa gacantaanu ku haynay, in bilaa shuruud gaadhigii ay yidhaahdaan gacantiinaanu soo gelinayna.
Odayaashu ay noo keeneen waa kan dhabarkaaga yaalla isagoo bed qaba.
Sacaadat alwasiir, gaadhigii waa fayowyahay, xaqlihiina waan salaamaynaa, waana la soo xidhiidhayo. Wuxuu lahaa, waar Ilaahay dartii gaadhiga igu soo celiya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo weheliye wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, badhasaabada gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta ku wareejay mulkiilihii lahaa gaadhi lagu qabtay deegaanka Waraqa Dhigta maalmihii uu taagnaa dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Munaasabadda lagu wareejinayay gaadhigani oo ka dhacday degmada Garbadadar ee gobolka Salal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Guuleed Cabdi Xasan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay qaar ka mida duqeyda deegaanka, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan wareejinaynaa gaadhi gacanta baryahan gacanteeda ku jiray oo dee arrimahan ka taagan gobolka iyo dhibaatooyinkan jira ay sababeen in xaqlihii lahaa gacantiisa uu ka baxo. Muddaanan haynay, saaka oo wafdi ballaadhnala joogo waxaan garannay inaan wareejinno. Waxaa gacanta ku hayay khaasatan odayaasheedan Abriin ee Garbadadar jooga, khaasatan anigii Cabdo. Si fiican bay nimaduna noola shaqeeyeen run ahaantiio ay noo ogolaadeen inaan ka talino, iyagana waanu mahad celinaynaa. Sacaadat alwasiir, gaadhigii waa fayowyahay, xaqlihiina waan salaamaynaa, waana la soo xidhiidhayo. Wuxuu lahaa, waar Ilaahay dartii gaadhiga igu soo celiya.
Kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay badhasaabka gobolka Salal iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab, waxaana ay yidhaahdeen:
Maalmihii dhaweyto ka dhacay halka kan iyo gobolladaba ka dhex taagnaa halkan lagu hayey oo aanu aada uga mahad celinayno odayaasha maamulka dhammaantoodba aanu uga mahad celinayno sidii wadaniyadda ahayd, dadnimada lahayd ee ay baabuurkaa gacanta ugu hayeen oo ay maantana ku soo wareejinayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo annaga baanu ku soo wareejinayaan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waxaanaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, waajibaa leediin baa gudateen, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Tacaatu wasiir, baabuurkii halkan maalintii dhaweyto lagu hayey ee waxyeelada dabadeed lasoo nabadgeliyey odayaashu ay noo keeneen waa kan dhabarkaaga yaalla isagoo bed qaba oo fayow.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay annagoo muddo halkan joognay oo ku guda jirnay inaannu soo afjarno shaqaaqadii halkan ka dhacday inay meel wanaagsan noo marayso. Run ahaan halkan waxaanu ugu nimi dhinac walba inay yihiin dad mas-uuliyiinah oo nabaddu ay ka go'an tahay. Haddaanay iyagu xukuumadda la shaqaynin, nabaddaasi may timaadeen. Gaar ahaan maanta waxaan jeclaan aad iyo aad ugu mahadnaqo meeyarka magaalada iyo oday Siciid Cabdo iyo inankaa dhallinyaree Guuleed. Halkan markii aanu nimi gaadhiga arrinkiisa markaanu maqalay, waxaanu ka codsannay in gaadhigaa lanagu soo wareejiyo. Waxay ku dadaaleen, iyagoo yidhi markii horeba hawshaa gacantaanu ku haynay, in bilaa shuruud gaadhigii ay yidhaahdaan gacantiinaanu soo gelinayna. Waxaan ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dhallinyaradii gacanta ku haysay ee iyana dhaqanka wanaagsan muujiyey ee odayaashooda aqbalay. Waxay tusaale fiican u tahay dadka deegaanka oo dhan iyo dadka Somaliland oo dhan in la isku ixtiraamo, odayaashana la ixtiraamo. Gaadiidka meel walba wuu jooga, waa la isdhex maraya. Sidaa dhaqanka wanaagsan leh inamadaasi gaadhigaa way xafideen, waa ka dabadayda yaalla. Odayaashaasina iyagoo markii horeba ku jira dadaalka, markaanu codsannay saacada gudahood bay yidhaahdeen gacantaadaanu soo gelinayna adigii waftigaaga. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaanay ka mid yihiin marka horena odayaasha nabadaynta halkan nagala shaqeeyey. Degaanku maanta waa nabad, waananu u ducaynay. Insha Allah roobkuna dhaqsu idinku dagayaayoo waa tusanana ducaa naga shaqaysateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka, gobolada galbeedka Somaliland.